Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka haweenka, xubno ka socday labada gole ee Koonfur Galbeed, ciidanka ATMIS, haweenka ku jira militariga iyo asluubta, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka, ururada u dooda dumarka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo haweenkii ka kala socday qeybaha bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Geedka feestadii haweenku iidoysidahayna haddii una haween ana dunida oo dhan, mayla raayus, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, eed iyo eed way hanka xambaliyeeyey soo dhaweynta munaasabadda.
Roogne mayla raayusu maadaama dadkii baayaalka gaarka ee gabay uneena oo dadkii inka tabar yaraayenka nuglahay uneena, geeg may baa uqiib galnay mayla raayusu ururka haweenta maalintii oo lakaasumay una may beenaa dad oo isku nugul, isku tabar yar, isku kashagsan bilaantii oo migasho boorturanba, maadaama bilaan hortaba tabar yarayti haddana unan la jarna.
Waa maalinta aan ka sheekeynayno horumaradeena iyo guulaha aan ka gaarnay sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka hadda soo socda qorshihiisa. Runtii way ku mahadsan tahay wasiiradda haweenka sida wanaagsan nooga soo agaasintay.
Labada gole ee Koonfur Galbeed, la taliyaal iyo sarkaal ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo samafalka ayaa munaasabada haweenka ka sheegay muhiimada maalintan haweenka u leedahay, iyagoona u muujiyay dhiirigelina. Shirkadaha qaar sida Hormuud ayaa haweenka u ballanqaaday inay horumarkooda qayb ka qaadanayaan.
Xaqiiqdii qiimaha hooyada wax lasoo koobi kara ma ahan. Mar walbana waxaa waaye waa shay aada iyo aada annaga nagu weyn, bini aadamka nagu weyn. Hooyo la-aan adduunkan lama joogeen, horumarna lama gaareen. Wax kasta oo horumar la sameeyana hooyaa qeyb ka ah.
Marka mar kasta annagu waxaan garab taaganahay mataqaanaa inaan la shaqayno wasaaradaha kala duwan, weliba khaasatan wasaaradda haweenka. Intaas baan kusoo gabgaynaya, aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed, Marwe Fahiime Cusmaan Cumar, ayaa maalintan haweenka ka hadashay.
Mar walbo waxa u horseeda waa haweenka. Haddii la dhaho nabadda, haddii la dhaho waxqabad, haddii la dhaho hogaan, run ahaantii haweenka Afrikana si gaar ayay waxay u yihiin haween geesiyaal ah oo dulqaad badan. Waxaan si gaar u leeyahay haweenka Afrika, idinkana hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxad weyn ah oo aan isu imaanay inaan ku damaashaadno oonu dabaaldegno maalinta haweenka Soomaaliyeed, haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii farxad weyn weeye. Reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintan alxamdulilah sanadkan nagu soo gaarsiiyey nabad, sanadka horena meeshii aan fadhinay aan haddana maanta Ilaahay nu saqiray inaan ku qaadano.
Munaasabada gabagabadii waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, waxayna ka sheekeysay maalintana.
Khudbad dheer ma jirto. Hooyada ammaanteeda iyo waxay gashay iyo waxay guddo meeshaan laguma soo koobi karo. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa cimri dheer, cibaado suuban nagu gaarsiiyo.
Sanad walba maanta oo kale 8-da Maarsa, haweenka ku nool Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga dabaaldega maalinta caalamiga ee haweenka. Sanadkan Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed waxay munaasabada halkudhig uga dhigtay horumarinta haweenka maanta si loo helo mustaqbal beri. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.